10 milyan oo dollar ayaa bankiga soo gashay. Lacagta intee ka soo gashay?
10 milyana? $10,000 xataa bangiga weliga ma soo gelin. 10 milyanaa sheegaysaaye.
Hay, been waa dhan markan.
Haa, shirkaddan heshiiskan waxaa la galay shirkadda ajaanibka wadamadaas ku taalo, waxaana ka saxeexday qandaraaska, saasay ugu soo gashay lacagta.
Hay, ninkan waa marka?
Ninkan waa in adeerkey, waa saaxiibul ciyaal. Shirkad yar halkaas ku taala waxaa ugu dhigay madax.
Faisal, ninka xabsi ku rid. Qofka aan hadda xabsi ku ridnay waxaa ku haysaa inuu sameeyey falal musuqmaasuq ah. Waan aragtay wuxuu isku dayay inuu beeniyo, balse cadeymo ayaa ku haynaa. Haddaba goorma dhihi karnaa qofka musuqmaasuq ayuu sameeyey? Musuqmaasuq wuxuu noqon karaa inuu qofka helo ama gacanta ku dhigo wax uusan xaq u lahayn inuu hanto, iyo inuu u adeegsado xoolaha dadweynaha si shaqsiyeed, sida inuu fursadaha ka marin habaabiyo dadka u qalma, uuna siiyo kuwa kusoo dhaweystay xigta ahaan, asagoo adeegsanaya lacag, awood ama xeelado kale. Si cilmi ahaan waxaan u dhihi karnaa musuqmaasuqu waa isticmaal xumida awoodaha ama hantida si loo helo manfaco gaar ah. Musuqmaasuq daba joogaahe sidoo kale waa arrin aan la soo koobi karin hadda ay gaarsiisan tahay caalamka, balse waxa hubaal ah inuu saameyn toos ah ku leeyahay dalalka, bulshooyinka iyo xitaa qoysaska. Arrintan waxay shaqo xumo ku keeni kartaa xukuumadaha iyo shirkadaha, waxayna sare u qaadi kartaa heerarka saboolnimada. Sidoo kale waxay hoos u ridi kartaa dhaqaalaha iyo habsocodka shaqooyinka, waxayna heerarka dambiyada gaarsiin kartaa heer aan la filaynin. Intaas oo keliya maahan, waxay carqaladayn kartaa nolosha maalinlaha ah ee shakhsiyaadka iyo qoysaska ku nool bulshada dhexdeeda. Bal aan dib u milicsano musuqmaasuqa sida uu saameeyey dalalka caalamka. Waxaa sanadii 2016-ka la saadaaliyey in la isdhaafsaday lacag u dhow 2 trilyan oo dollar oo laaluush ah, sida ay sheegtay hay'adda caalamiga ee qarash bixinta. Waxaa sidoo kale isla sanadkaas daaha laga qaaday xogo qarsoonaa muddo 40 sano ka badan. Waxaa loogu magacdaray warqadaha Panama, kuwaas oo ku xusneyd xog lacageed oo qusaysa siyaasiyiin, ciyaaryahanno iyo shirkado ka soo jeeda in ka badan 50 dal oo ka mid ah dalalka dunida, kuwaas oo badankooda si isdabamarin ah lacagooda ku kaydsan jiray shirkad ku taala dalka Panama oo lahaa Mossack Fonseca. Waxayna ahayd shirkadda afraad ee ugu weyneed caalamka oo bixisa adeegyada lacag keydinta xilligaas, balse sanadii 2018-ka shirkadda albaabada ayaa la iskugu dhuftay kadib sumcad xumo iyo khasaare lacageed oo aad u daran. Laakiin musuqmaasuqii ugu weynaa taariikhda aadanaha wuxuu ka dhacay dalka Malaysia, gaar ahaan shirkad la dhaho 1MDB, kadib markii 4.5 bilyan oo dollar lagu talagalay mashaariic lagu horumarin lahaa dalkaas ay ku dhacday jawaabka shaqsiyaad gaar ah. Arrinta yaab kale ayaa ah in qofka shirkadda madaxa ka ahaa uu ahaa xilligaas ra'iisul wasaaraha dalka Najib Razak iyo ganacsade kale oo la dhaho Jho Low. Kadib markii shaaca laga qaaday dambiyada ay galeen waddanka, Jho Low waa u baxsaday, ilaa haddana waa la baadagoobayaa. Balse Najib uma suurageloobin midaas ee sanadii 2020-ka waxaa Najib lagu xukumay 12 sano xabsi ah. Xaqiiqada ayaa ah in musuqmaasuq lagu kala daran yahay. Haddii aan fiirino halbeegga caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaa kaalmaha ugu hore ku jira dalalka Denmark, New Zealand, Finland, Norway iyo Singapore, halka wadamada wax isdabamarinta ugu badan lagu xusay dalalka Venezuela, Koonfur Sudan, Syria iyo dalkeena Soomaaliya. Isdabamarinta mise musuqmaasuqa waa arrin uu qofka galabsi mudan yahay in la ciqaabo. Ciqaabtiisana sida uu sharciga caalamka u qabo waxay ka bilaaban kartaa shaqo ceerin, xanibaad duulimaad, hakadgelin lacageed, la wareegid hantiyeed, ganaaxyo maaliyadeed, ilaa ayadoo la hiigsan karo ilaa xabsi. Asbaabta ugu weyn ay ku guuleysteen dalalka aan ku xusnay xagga sare, kuwaas oo kaalmo hore kaga jira la dagaalanka musuqmaasuqa, ayaa ah dejinta xeerar iyo ciqaabo ad adag oo ka dhan musuqmaasuqa iyo laaluushka. Sidoo kale waxaa ka jira ololooyin lagu xakameeyo falalkaas, waxayna ku qasbeen shirkadaha iyo shakhsiyaadka jooga dalalkaas inay 100% caddeeyaan qarashaadka soo gala iyo inta ka baxdaba. Sidoo kale waxay sare u qaadeen wacyiga ku aadan arrimahan, waxaana la fahansiiyey inay carqaladeyn karaan horumarka la hiigsanayo. Maxaa yeelay manfacada falka keliya waxay og tahay qofka sameynayo. Dalalkan waxay ku dhismaan ilaalin danta guud. Marka su'aasha liidkooda ayaa ah, haddaan Soomaali nahay, ma isku dayi karnaa arrimahan? Liiskaan hogaaminayna shabaab ka baxaynaa.